Kuna waxaana wanaagsan, habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaarayo Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo gaarayo 7000 ilaa iyo 8000 oo ciidan ee waqti xaadirkan ay ku jiraan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan oo diyaarado ciidan ay ka qaadi doonaan ayna ku wajahan yihiin deegaanka ama magaalada Beled Xaawo ee shuqaaqa ka dhacday isbuucan hadda aan ku guda jirno. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa qaadanaya go-aankii ugu dambeeyey oo Axmed Madoobe uu kula dagaalamayo, waxa uuna doonayaa in uu isku furo Beled Xaawo ilaa iyo Kismaayo. Ciidankani tiradooda sida saxda ah ayaa ah ilaa iyo 8000 oo ciidan. Madaxweynaha ayaana qamaartami doona, wuxuuna dheelayaa qamaarkii ugu dambeeyey oo kula dagaalamayo madaxweynaha Jubbaland ee markii saddexaad isdoortay sanadii hadda aan soo dhaafnay 2024. Hase yeeshee maxay tahay madaxweynaha qamaarkan culus oo waqti xaadirkani uu dheelayo? Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa ciidankani dalbaday si deg dega in lagu soo gaarsiiyo, maadaama uu joogo daafaha Beled Xaawo oo horaantii laga saaray magaaladaasi ciidanka Jubbaland ee taabacsan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobane ee halkaas ay ku dagaalameen. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ayaa magaalada laga bixiyey oo daafaha magaalada ayay waqti xaadirkani ku sugan yihiin. Laakiin wuxuu Cabdirashiid Janan wacad ku maray in uu ciidamadaasi Beled Xaawo uu ka saari doono, Gedona gacantiisa ay soo geli doonto ilaa iyo deegaanada kaleeta ee hoos yimaado magaaladaasi. Ayaa waqti xaadirkani Cabdirashiid Janan waxa uu doonayaa in uu dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacanteeda kusoo celiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wacad ku maray in deegaanada Geda hoos yimaado ilaa iyo deegaano kaleeto oo waqti xaadirkani gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ka maqan in dib loogu soo celiyo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, diiwaangelinteedana ay ka socdaan degmooyinka waqti xaadirkani loo asteeyey, maadaama ay Jubbaland iyo Puntland waqti xaadirkani ay ka madax adeegayaan. Ayaa waxa uu doonayaa madaxweynaha in Jubbaland si qasab ah loo geeyo doorashada qof iyo codka, nana dadka laga diiwaangeliyo, halkaasna la dhigo kuraasta deegaan doorashada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonaya. Laakiin markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa dheelayo dheeshii horeete dheel ka duwan, waxa uuna doonayaa markaani in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu guul u soo hooyo, maadaama Raaskambooni ciidan 3000 oo askari la geeyey oo madaxweynaha waqti xaadirkani isdoortay ee Jubbaland jooga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kalkaasi 15 maalin u qabtay, kadibna ay kasoo ruqaansadeen, qaar ka midana nolosha lagu qabtay oo diyaarad laga soo saaray Kismaayo laga soo dejiyey garoonka caawa ciidankani laga dirayo ee loo dirayo Beled Xaawo. Ayaa Axmed Madoobe mar kale waxa uu doonayaa inuu la cayaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Go-aankanna waa go-aan biyo kama dhibcaan ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya hoos ka xariiqay. Ciidankani ayaa ah ciidan waqti xaadirkani saanad ciidan iyo wax kastay u baahan yihiin loo dhammaystiray oo caawa laga qaadayo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo kuwii ugu badnaa waqti xaadirkani ee halkaasi ay ku jiraan. Ciidankani ayaa la doonayaa inay Axmed Madoobe soo qabtaan, deegaankii lagu dagaalamay ee Beled Xaawana ay nabad ka dhigaan, deegaanada kaleeto ee hoos imaanayana waxaa la doonayaa inay gacanta usoo geliyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ilaa iyo hadda kama hadlin, wuuna og yahay ciidankani caawa laga dirayo magaalada Muqdisho ee ku wajahan Beled Xaawo. Laakiin qudhiisa Axmed Madoobe waxa uu diyaarsaday saanad ciidan oo ka xoog badan midda dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkani ay ku foogan tahay ama ay doonayso in Axmed Madoobe ay kula dagaalanto. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa mar walbaba og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu samayn karo iyo ciidamada markaani la doonayo in loo soo weeciyo Jubbaland ama deegaankii lagu dagaalamay ee Beled Xaawo. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa ciidamadani hor kici doona, waxa ayna gaari doonaan isla caawa duleedka uu ka jooga Cabdirashiid Janan. Ciidankani ayauna Cabdirashiid Janan isticmaali doonaa ilaa iyo magaalooyinka kaleete ee haystaan ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka amar qaato ayuu doonayaa in uu ka masaafuriyo. Cabdirashiid Janan ma ballanqaadkii waxa uu fulinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Prime Ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre ay kula galeen magaalada Muqdisho, mase Cabdirashiid Janan ayaa dabada u jeedi doona dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna la safan doonaa saaxiibkiisii horeete ay isla soo ceesheen ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Tani waa dhacdo kaleeto oo dhif iyo naadir ah oo ka dhici doonto Beled Xaawo wixii ka bilowda caawa. Ciidankani ayaana la doonayaa in uu isticmaalo Cabdirashiid Janan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana amarkii ugu dambeeyey ciidankani taliyayaasha horkici doono uu hoosta uga xariiqay, balse dhawaqa ka soo yeeri doona Kismaayo miyuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qaadan doonaa dhawaqaasi, mase madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe iyo asaga heshiis hoosaada ee dhex mari doono oo halkaasi ciidamada si nabada inay ku tagaan Beled Xaawan ay ku qabsan doonaan, ciidamada kaleeto ee halkaasi joogana iskaga bixi doono goobahaasi, maadaamay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aysan aqoonsanayn ay aqoonsan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qudhiisa ilaa hadda kama hordhici karno waxa uu Axmed Madoobe uu hadda ku foogan yahay, laakiin madaxweynaha ayaa miiska soo saartay ciidamada uu ku shartigi doono Axmed Madoobena uu gacanta ugu soo dhigi doono. Mar kale ayuu Axmed Madoobe waxa uu wajihi doonaa colaad siyaasadeed oo ka dhaceyso Garbahaarey ilaa iyo Beled Xaawo ilaa iyo Gedo, deegaanada hoos yimaadoo dhan. Miyuu Axmed Madoobe isdifaaci doonaa, mase dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe ka adkaa doonta markaan halkaasina kasoo jeebay doonto? Wixii kusoo siyaado amuurahani halkan ayaa kala socon doontaa. Waxaa kuu muhiima bagga aan ku leynaa Facebooka inaad garaysato si ay kuu soo gaaraan dhacdooyinka waraysiyada had iyo jeer ka imaanayo Soomaaliya iyo deegaanada ku xeendaaban. Haddii aad YouTube naga daawanaysana, waxaa kuu muhiima inaad subscribe tiraahid si aad u hesho had iyo jeer wararka degdega ah iyo waraysiyada iyo dhacdooyinka ka imaanayo Soomaaliya iyo deegaanada ku xeendaaban, oo waqti xaadirkani Soomaaliya ay gashay muujad kaleeto oo culus. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.